Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogta waxaa leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta hadda igu cusubna waxaa leeyahay, haddaadan subscribe ii saarin, subscribe ii saar please, and subscribe ii saar, like iyo share iyo commentna ka bixi videoyadeyda. Aad ayaan u mahadsan tahay. Intaan horta isma aan arkin, aniga waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waa ladanahay. Saa aa ka dheehanaysaan wejigayga, Ifraaxdii hore inaanan ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaafa iiga dhigo. Waa xanuunsanaa, xitaa qandhada ii qabata daraaddeeda bishinta noora iiga soo baxay. Soo marka hadda waa ladanahay. Asxaabta Snapchatka iiga soo duceysay oo Snapchatka igala socota waxaan leeyahay aad ayaa umahadsantihiin. Idinkana si niyadiina jeceshahay Ilaahay hana yeelo. Aad ayaan umahadsantihiin, intaan iiga mahad celinaya. Soo marka maanta sa aragtaan fideoyadeeda hore, videoga wuu ka dugan yahay. Waxaa rabaa inaan Asad prank ah ku sameeyo. Waxaan iiga codsanayaa in aadan i eedeynina, in aadan isoo jafina, because Asad ani asaga dad waxaan ahnay walaalo ah, dad waxaan ahnay friends ah, dad aad iskugu dhawaanahnay, maasha Allah. Soo marka hadda waxaa rabaa prank inaan ku sameeyo. Waxaana iiga codsanayaa inaadan igu xanaaqina, waayo Asad xaggiisana lagama mari karo, idinkama fahanteen. Maalin dhaweyd saa aragteen prank-i uu igu sameeyey, prank-igii dooliga. Saa habeenkaas u naxay, lugta xitaa suulka waa ilaa maa kugu dhahay murqa iga galay. Marka hadda waxaa rabaa dee cashir lama ilaabaan inaan ku dhigo, ma fahanteen? Mana isoo jafi kartiin. Aniga Asadna aada iskugu dheernahay, waa isku fiicannahay, dad dee sidaas ku kala haraya minihi. Waa aragteen prank-yada oo igu sameeyo, wallaahi wax naxdin leh oo igu sameeya. Dadka kale wuu ku sameyn karaa, laakiin aniga asaga dad waxaanaana kaftanka naga dhexeeyo, maasha Allah, aada iskugu dheer. Waa wiil walaalkay aan jeclahay. Soo marka waa dareemi kartiin wax walbo. Waxaa rabaa hadda prank-i naxdin ah inaan ku sameeyo. Xalay aa wada hadalnay aniga asaga, waxaa ku balansaneen inaan vlog kusoo wada duubno. Soo marka cabaarka hore soo wacay, "Ifrax, diyaara ahaa, diyaar ma tahay?" Hadda waa wacaya, waxaa leeyahay, "Asad, diyaar ma ihi aniga, labiskeyga weli waxaa ka dhiman, kaala guriga igu sug, isoo maraan leeyahay." Soo marka si fiican ila socda insha hadda ii hirgasho taariikhda milaawaana ku sameynaya insha Allah. Si fiican ila socda. Haddana waa wacaya. Maba la qaban weybo. Halo Asadow, xaggee joogtaa? Waxaa wicine, kaalano, kaalano, isoo mar. Ha wicin raagee. Mayano abuuno, kaali isoo mar, waayo wax yaraa ii dhimano. Soo marka kaali guriga iigu sug inta seegta. Aboono, way dhacday. Aboono, hayo waayahay, isoo mar, level 8 kusoo dego. May aboono, waa ku baryaano, adi hal mar le kaalano. Maya, horta kaale adi hal mar isoo mar. Waa og tahay xitaa in ishaga oo rabrab uu jiro, jawiga maanta uu qaldan yahay. Aboono, isoo marno, adi intaas dhan jiida maa taagnaana? Maxaa kaa khaldan, Asadow?
No, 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 no.
Maya, he iska kaas. Haa, ana hadda is diyaarin rabaaye, isoo marno. Xitaa meega baa marsanayaa, xoogaa waqtiga waa isboobsiinayaaye, iska ka isoo mara buu. He, maxaa yaa? Mahalan waa ogahay, laakiin adi isoo marbo. Maxaa adi hal mar le booda baxeenaaye? Maxaa wax weyn ugu dhigoosaa? Inta kaalaba adi hal mar iska kee soo mar. Caadi waaye. Haddaba maxaa jiida la joogtaa, liftiga agtiisa la joogtaa, maxaa wax weyn ugu dhigee? Haye waaye, haye, isoo Hadda. Wuuba igu adkeeyay, soo dega ma lagu hoojiiday mo. Asad maanta taariikhda milaawaana ku dhigaya oo weligiis kasoo kabsanin. Soo marka insha Allah kaamaradaa qarsanaya, Firdowsana iga saaciideynayso, si fiican iyo la socdaa. Qofka gambaleelka garaacayso, Firdowsa ka furayso, isaacideynayso. Soo marka taariikhda ku dhigaya ila arka asagoo xaqiiq. Maanta waa kaa argooste. Waa kaa argooste maanta. Waa dhigte. Waa ikadeede. Caawa faraa kulli duumaysa ku dhawaa joogi kartaa le. Hore u soo gal.
Soo gal.
Hore u soo gal.
Maxaa jirta faxna qalay maxaa?
Hada dhaxan jirtana waa ogahay maxaa dhacay Asad, waa ikadeeda maxaa dhacay. Nafta ii keentay. Habeenada jugtay gaar ilaa suuq iskaraada ka ahay. Asad abuuraale ahaano.
Soo degitaanka aad dhehaysid aa wax ka fahmaya inay wax jiraan. Intee saacad banaanka fadhiyaa?
Kaamirada saa ku saartaa igu dar. Abuuraale ahaan.
Naga dhaafta Ifrax, wax laga kaftamaa badane.
Wax laga kaftamaa badan.
Ii sheeg hadda meel kale aadi laaya ayimkiina isugaya kawar.
Kawaran. Ilaahay ceeb ha asturo. Brankigaaneti waxaa ka gashtay Asad Xaajiyo, ana naftuu ii keenay, uu ii kadeeda habeen hore orod fadhiga saa ku koray, Ilaahay wuu ogaa saa ii gashay ujeed miya ani saa ku galale kuu muuqata he.
Galitaan wax ma dhiwaayo, laakiin xil roob roob waa Ifrax.
Xil roob hadaa habeen hore xil roob ma ahayn, habeen hore rafta roob aa da'aaye, xijaab weyn waa iigu jira, xijaab weyn xitaa iigu jira, si fiican ma labisnayn, biyo ma iigu shuban, laakiin dooli adduunka ugu necbaha dooli. Firdaws maxaa leedahay ya?
Sida u yeeli maa macnaha.
Biyihii xataa waa laygu daray.
Wallahi yaab waay.
Alla kaamirada haddii iga jibini nasiibaa leeyahay.
Bisa intaanaan bixisid.
Waa bixeenaa. Laakiin fiiri, wallaahi waa bixeenaa, waa kulli gooy, waa ogahay. Soo marka asxaabta maxaa leedahay? Kuwa weji malaha waa isoo jafaayaane.
Wallahi yaab waay wallahi.
Igala hadal dadkaada please.
Maahan dee qorshaana bedelno hadda. Waxaana igu wacda ogaa vlog dhan ma rabin wallahi billahi talaa waa u dhaaran karaa.
Asada boraale ahaana xaasnima iska dhaafay.
Maya Caadi raal waaye jirtaa, laakiin qabow waaye, xilli qabow waaye.
Xilli qabo waayno.
Ilaa waxaa shikiyay albaabka adaa furi jiray. Firdowsa isoo dirtay.
Meeqa saaca garaacaysa albaabka?
Laa ilaaha illa Allah.
Ifraax malagula Ifraax. Asxaabta qaaliga ah, hadda waa ujeedaan Asad wuu iga xanaaqsan yahay, wejigiisa sidii hore ma ahan.
Way dhacday, laakiin waqtigaa cunta iga badan wallahi bilaa been ku sheegay.
Haa wallaahi.
Imkiya balamiiraaga balamiya dad waaweyn hoos isu weyn.
Waa ogahay.
Tan xigtan soo degitaankii og soo maraa, maxaa kaa soo maraa? Make up ma ku maraa? Make up ma ku maraa?
Waxaa igu daran soo Taagana imaa igala dhamaan weyday.
Hadda soo
Weji mali. Hadda waa soo baxaya wallaahi.
Daacad waay.
Waa baxeena haa.
Soo baxa, wallahi.
Soo marka asxaabta hadda waxaa ugu sii tegaynaa, maxaa leenahay?
Tagaa wallahi billahi talaa waqti iga dhumis been ku sheegay.
Haye.
Meel aan soconay qorshe meeshii ogeyd.
Haye.
Haye baan taale marka.
Haye, hadda maxaa leedahay already ugu dambeyn?
Ugu dambeyn asxaabta dhib ma lahan, yani way jirtaa kafta, laakiin xiliyadan camal wallahi Ifraaxa sameynay runta ku sheegaa. Aad kadib haddaa balamaysid oo sidaa camal u sameynaysid ilaali.
Waqti fiican leh.
Haa, sababtoo magaaladan ciyo inaad soo dhamaanayo aan jecla waa ogtahay.
Sax.
Ma fahan dartaada.
Ana maanta oo kale la jaaniskaas kugu heli kara, maalin kale kuguma heli karin.
Axmed waaye hadda la isdiyaaray, asxaabtaadana waa salaama. Inaad guriga aad tago dharka iska soo bedelay noqotay.
Haa.
Waqti kale waaye ama bir aan baxno.
Maya, hadda fanaanada la isku soo bedel bas. Waa baxeena.
Walaa kuni jooga.
Wallaahi iska dhaaftay.
Walaa iska dhaafa. Haddana fiila hel roob roob waa no.
Ya.
Ya.
Okay, hadda marka maxaa hadda ugu sii tegaynaa asxaabta ugu dambeyn?
Asxaabtani salaama, maasha Allah. Ani abaaheli ayaa waxaa rabnay in aan soo sameyno social experiment taa xal aan ku ballanabo, laakiin waqtigan la socdo oo haddan idaahisay darteeda la u socday, danteed la u socday, waa kaa beeha dhahdo.
Maya, wallaahi runa ahayd.
Midiyaa tus dadka dantaa mu socday.
Furta nuur igiya waa xanuunsan yahay idaa.
Faruura caadi waa horta dantaad muu socday mise muu socday?
Waa u soconay.
Maxaa saa ugu samaysay?
Hee, waxa saa kugu sameeyay waa kaa gashtay fursad, jaanis kale ma haysanin. Ogsiyada beel daro maxaa kaa qaldanaya?
Ilaali ha sameyn mar damsaan.
Asxaab qaaliga ah
Hata wax ma dhibaayo insha Allah. Kaftanka wuu jiraa, waa naga dhexeeya, laakiin Ifrax kaftankii iyo waqtigii muhiimka ah ay naga cuntay aa isku ka khaldan, ma fahantay? Marka haddaa ku dhahaabo bareenku ay ku samayn kartaa, laakiin mar aan meel u socdo walaa waa nacbanay, ma fahantay? Daahitaanka aad daahay.
Anagana jaaniskan jaanisa ahayn ma haysanin, runtaa fiican. Soo markaa idinka warkiisa sii gelina ninkan asxaabta waxaan leeyahay.
Warkiisa gelina an ma hadlaay, iyaga i hadlaay ma joogtido.
Okay, adi iska hadal, adi aragtida adaa iga.
Iyaga i hadlaay hadda.
Laba kuwa dir waa dirsamaya adaa roon waxaa aragtida dhe.
Asxaabta horta wixii kaftan waa kaftan, Ifrax noolaasheedi waaye, yani waa naga dhexeeyaa.
Waana isku leenahay kaftanka.
Ya, kaftan waa naga dhexeeyaa. Sidoo kale bareenka xunxun ba anigu waan ku sameeyey oo yani Iyada waqti aan ku dhumiyey ama aan ka naxiyey, ma fahantay?
Naxdin leh.
Marka wixii le waaye kaftankii le waaye.
Baraankiga Dooliga ahaa baraanki iiga xun ima soo marin.
Taas ay arsaysaa.
Haa, ana waxaan oo kale ma kugu sameeyey.
Waxaa la dhaafaa bareenka iska arsan
Ah, Allahu akbar, maxaa loo dhaafaa asad? Hay, suuqa muruq iga gala habeenkiiye. Hay.
Saba ordaysaa.
Haddana prankigiisa wuxuu dhahaa tubis and trick ma ahayd?
And tricks.
Ah, tubis and tricks. Soo marka aniga waxaa ku sameeyey baraangi aa u baaraan deg, muddo badan aa u baaraan degaaye.
Caadi waaye.
Dhib ma laha.
Almuhim, waxaa halkaan u joognaa in aan yani idinka aad aragtaan inaan aniga raali ka ahay. Waxaan yani caadi waaye, raali waan ka ahay, walaasheedi waaye.
Ifrax uma qabtid maaha maxkamadda.
Wax uma qabo, ma fahamtid?
Hay.
Marka hala raaligeliye Ifrax, haluu raaligeliye subscribe, saas le dhaha, wax kale maaha. Yani waxa waaye mar haddii prank ilaahay kaftan waaye. Yani wax maaha u arkina.
Ah, wallaahi
Sidoo kalena yani dhib malaha, haway anaa u sheegaa, warta way ogtahay, anaa u sheegay koola ka wici doonaa insha Allah. Waxa waaye wax badan ay aragtay anoo lii dhibaayo oo ay soo khaylisay.
Maamo ay wiilkaada bursigo i bursaday habeen hore idooli ay igu bursaday, suulkaa murugac iga galay.
Markay fiisaas iyadoo quslaya.
Waa, laakiin wiilkeeda ma ogola marka laga Ani asxaabteeda ii joogto, maamadana ila raaligeliya.
Insha Allah.
Soo marka waxaan iiga sii tegaynaa aniga Asad videogan videoga xiga intaa ku kulmeeno.
Insha Allah.
Sidaas iyo
Break vlog na soo sameynaynaa, isdiyaari.
Insha Allah.
Habeen xitaa noo noqoto waa libisina sii baxaane, marka isku bedelaya yumkin yiraa waa u sheegay isdiyaari.
Insha Allah, Insha
Insha Allah. Asxaabtana waa salaama, bye bye.
Bye bye.